Sahlana waxaan jeclahay iyo tiimkooda inay noo soo gabagabeeyeen barnaamijka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo xiray shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka, ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo soo nooleynta kaabayaasha lafdhabarka oo ah wax soo saarka dalka iyo xaqiijinta suuqyo loo iibgeeyo, taasi oo kor u qaadaysa dhaqaalaha iyo horumarka dalka.
Marka haddiiba aynu dhaqaalo ka hadlayno, free market ka hadlayno, waktiga hadda maanta aan joogno aan ka hadlayno, waxaa qasab ah inaan focuska saarno private sectorkeenna, inaan cayilinno, inaan ilaalinno, protection garayno, suuq u raadinno, tandiiminno, shuruuc u dejinno, aan toosinno. Waa laga maarmaan, waana roolka dowladdu waa kaas. Waxaana diyaar u nahay inaan qaadano haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan xukuumadda Dan Qaran ay go'aan ku gaadhay program la yidhaha transformation oo baseka u yahay private sectorka in la sameeyo, si private sectorku ay go'aamada dowladda iyo qaranka, jihaynta qaranka, gaar ahaan dhaqaalaha, inay qaybtooda qayb uga noqdaan.
Soomaaliya ayaa leh kheyraad dihan oo kala duwan sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha nool iyo tamarta, taasi oo u baahan maalgashi lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dhammaadka sanadkani, marka deynta laga cafiyo Soomaaliya, ay imaan doonaan fursado badan oo maalgashi oo u baahan in loo diyaar garoobo si loo sameeyo isbeddel dhaqaale oo horseeda horumar waara uu gaaro dalkeennu.
13-ka December waxaan rajaynayaa deynta in laynaga cafinayo oo ay inoo xaqiiqoobi doonto mid ka mida milestonadii la xaqiijiyey ama na hor yaallay, caqabadihii ugu waaweynaa ee qarankan hor yaallay mid ka mid a aan iska wareejin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Deymahaas faraha badan oo runtii gacmaha inaga xidhay, oo shackles fara badan oo gacmaha inaga xidhxidhay iyo lugahaba ahaa, waxaan rajaynayaa in gacmaha laynaga furo. Dowladduna qof waalan oo siliga laga furay ma noqonaysee, qof miir qaba oo caadi u socda oo wanaagsan oo laakiin xorriyaddiisa ku noqday ku socday noqon doontaa. Macnaha dowladda Soomaaliyeed haddii dayn loo fasaxo, intay dayn soo urursato mushaaharaad kuma bixin doonto, intay dayn soo ururto baabuur cadcad kuma gadan doonto, intay dayn soo aruursato sidii sideetamayadii dhacday buulo qaran iyo hebelo qaran iyo bububaciyo kuma samayn doonto haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rabnaa si miyir qabta innagoo xora inaynu ku dhaqaaqno shilinka investmentka dalka soo gala inuu aado sectorskaas hadda laga hadlayo, oo uu aado kalluumaysiga, oo uu aado beeraha, oo uu aado livestockska oo innaga leenahay, oo uu aado energy-ga inuu aado. Taasaa keenaysa marka dalku inuu dhaqaalihiisu uu kobco oo kor u soo kaco. Laakiin see loo prioritize garaynaya? Kee daran? Hadda waxaa laga hadlay in fishka ama fishinga fisheryga hala badiyaa la yidhi oo waa kii yaraa. Markii Bimendow ay ganacsatada ay soo arkeen oo ay cod ka soo qaadeen oo ay DGska dowladda ay la fadhiisteen oo ay cod ka soo qaadeen oo ay wasiirada ka soo qaadeen, none of them fishka hala aado dhahay kuma jiro. Kulligood waxay aadeen agriculture number one. Meeshaas la aado agriculture, agriculture, which is ay ku tusinaysa lafteenna mentalityga Soomaaliga tii hore weli, tii horaa weli aada inooga buuxo.
Shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka oo ay soo qabanqaabisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey dad sameeyey hal abuur guuleystay oo ganacsi. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.